Waxaan haystaa 14 jir heerku ugu yaryahay. Ilmaha ku xiga waa 18 mase waa 19 buu hadda galay ku jiraa. Marka 14 jir ilaa markaan 4 sano waxbarasho ku geeyey, gacanta aan ku hayay, macalin kasto intaas 4 sano uu jira ilaa hadda 14 sano uu jira, macalin kastoon u geeyo oo wuxuu iigu dhigahayaa ammaantiisu sheegahayaa. Wuxuu leeyahay cunugan sida caruurta uma dhaqmaay, sida waayeelku u dhaqmaa.
Aha, maasha Allah.
Ninkii saas ahaa fasalka sideedaadu hadda ka baxay. Wuxuu yidhi horta meel aana geyn iyo meel aana kasoo qaadinna weligay ma geyno, because mar kasta environmentigaana dhibahaya. Annaga meelahan aan joogno hadda environmentigaan nagu adag. Haddii saaxiibo kaa helaan, haddii asaga cunugii xor noqdo iska wareego, environmentigaa nagu adag. Marka gacantaan ku hayay, kuwa ka waaweynna waa ku dayanahayaado xorta ama boy iyo marmar dhahaya iyo cunuga xorriyo si cunuga ilmaha ka dhigin iyo waxaasna wuu maqlaa marmar. Ninkii saas ahaa hadda fasalka sideedaad markuu ka baxay wuxuu soo istaagay, haddaan la hadlahayo ii jawaabi maayo xataa. Aniga waadan wax weydiin karin, waadan wax ii sheegi karin. Aniga iskuulkaan rabaa laygeynahaya, high school baan noqday. Haddaan banaanka ma aadna aan maanta iraahdo aan soo lugayna ama aan aadna meesha gymka, wuxuu leeyahay keligay baa aadahaya. Horta wuxuu go'aan ku gaaray inuusan kelmadna iga dhegaysan, kelmadna i weydiin, meel dambena aana uusan ii raacin, wax dambena aana u sheegi karin. Waaba i dhegaysana, iiba jawaabi maayo hadda. Hadda waxaan taaganahay haddaan ka tago oo adduunka meel kale uga noolaado iyo haddaan la joogo isku macnay ii sheegaysaa maanta. Ciladaas cilad ka weyni ma jirto adduunkaana waad ogtaa doctor Ismow, environmentigan hadda jira, ilmo yaroo 14 sano jira waalidkiis hadduu fasaxo meeshuu ku dambaynahayo waa iska garan kadha. Walaaluhuna hadda maba dareemahayaan iyaga laftigooda. Hadda waxay dad qurba ku koraya oo dhaqankaa rabta iyo wixii la rabo midna umaba sheegahayaan, iyo salaatuka midna xataa u sheegi maayaan. Marka dhibkaasaa jira.
So talaan ku siinayo.
Haye.
Talada aan ku siinayo waa mid adiga kaa khaldan ee mid ilmaha ka khaldan maaha.
Haye.
Canaanan maayo, laakiin waxaan ku siinayaa tala aqoonada walaaltinimo. Saa darteed laftigaaga waa inaad u aragtaa inaad nasiib leedahay oo jidkii saxdahayd inaad u laabatid oo aad ku guulaysatid ay kuu suurta gasho.
Haye.
So horta waxa ugu horeeya oo mistakegaaga uu yahay, mistakegana qofku markuu galo waa qof wax baranaya, maasha Allah. Adduunka waxaa kugu daran qofku markuu khalad galo waa markuu diyaar u yahay in wax barto, laakiin inaad khalad gashid macnaheedu waxa weeye wixii aad khaladay inaad ka baratid, ka bacdina aadan ku laabanin, saxatidna. Taas weeye waxa shareecadaada kuu sheegayso. So haddaadan waxba khaldaynin qof nool ma tihid. Saa ula socotaa. So khaladkaagu wuxuu yahay inaad ilmaha, maadaama aad marka horeba aad ii sheegtay carruurtaada ugu yaryahay, aad u korisay qaab adigu aad u arkaysa marka hore si qurux badan oo wanaaga u hiili aad islahayd, laakiin aad isaga hagaranaysay. U fiirsa hadalkayga, adiga waxay kaa ahayd dadaal u hiili. Waana sababeyn karaa sababtaad saa u samaysay, sababtoo ah jacaylka aad u haysid oo xadkii dhaafay iyo adiga oo markaa u arkayay in uu yahay yaraanka meesha. Waana khaladaadka ugu faraha badan inagu wax u korina aan ahayn inaan awlaaddii si cadaalad u simin. Taasna meesha ku jirta waan kaa doona. Khaladka ugu horreeya aad gashay baa waxay tahay wixii adigu aad wanaag u arkaysay isaga shar bay u ahaayeen. Saa darteed aayadda qur-aanka ahayd way kugu imaanaysaa: wixii adigu aad khayr u aragtid baa shar kugu ah, wixii aad shar u aragtidna khayr bay ku noqon karaan. Soo adiga ilmaha yarkaa saas soo marteen, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Ilmaha yarka u hiili, u gargaar, kor u qaad, bil kori, u dadaal baad islahayd adigu, laakiin isaga dhankiisa shar bay ka ahayd, sababtoo ma ahayn qaabku u arkay inuu isaga guul ku gaari karay. Saa darteed waxaa timid ilmaha yarkaa inuu kugu noqdo adiga kugu dul noole aan keligiis noolaan karin.
Soo haddeer wax uu raadinayo, si fiican uu raadinayo, waa inaad khaladka adigu geysatay isagu saxdo. Saa darteed waa inuu keligiis meel istaagaa suu u barto, suu isu maamulo, maadaama adigu aad soo barweyday. Warkayga ku dhaca. Yarkaa saraaxatan baad ugu yeer socdana soo kaale, halkan soo fadhiiso. Khayr Allah ku siiyo. I know inaad xaq ku socotid oo aad doonaysid inaad adigu mas-uul iska noqotid, mansabkeeda iyo maqaamkeeda inaad la timaadid, maadaama anu aan yaraantaadii taas kugu soo korin ee anu wax walba kugu hoos waday. Hooy, waa inaad ogaal ugu dhibtaa ilmaha yarkaa. Hooy, maanta adigaa ismaamulaya, laakiin mid waa kaa codsanaya. Waa ka ilma yarka inaa codsi u dhiibataa. Waatana baadbaadaad marka wax allaale wixii kugu adag, maadaama aad maanta tilaabo cusub oo hor leh oo culays kugu ah oo anigu aan sabab u ahay gelaysid, ila wadaag. Aniga oo ku kantaroolin, ku xukumin, waxba ku oranin baan kaa caawinaya. Kala wadaag ila noqo. Hooy, ii sheego fadlan. Hadduu ilmahaaga yarka kaa diido, waxa aan kula hoos fadhiyo waa fake, dib dambe ha iga qaadan. Hadduu ilmahaaga yarkaa ku oran waayo isagoo faraxsan "Yes hooyo", oo adiga isagu xiriir cusub oo isfaham waalidnimo iyo isdhexgalle idinka dhex dhalan waayo, tala dambe ha iga qaadan. Marka adigu aad wajahada si sax u martid, markaad adigu maqaamkii sida qof laabtay oo saxa ula tagtay ilmi yarkaa. So ilmi yarkaa marka waa kana dhibka ugu weyn ilmaha yarkaa hata haysta waxa weeye laba cabsiyood: inuu adiga taadii hore aad ku waday ogolaado, cabsida ugu weyn wey. Wajahadan cusub hadda gelayana wax uga imaan doono uusan aqoon u lahayn oo ku adagna, iyadana waa cabsi. Buu taagan yahay isagoo ku adkaysanaya weliba inuu tillaabadiisa dhinaca u qaado, wixii uga yimaadana uu barto, experience helo, waayo arag noqdo. So adiga marka hadda waxaa la rabaa cabsida isaga hortaala inuu isagu iskiis waayo arag u noqdo, inaad garab uga noqotid, adigoo fasaxaya isagii, adigoo u sheegaya wuxuu ku socda inay sax tahay, acceptance waad tigtaad u saartay. So ilmaha yarka uu kula jaalgaroobaya marka kula saaxiibaya. So tilaabo kasta oo hore u qaadayo isagaa qaadaya, isagoo go'aankiisa ka timid, adigana kula wadaagay, laakiin ma kaa qarin weligiis, sababto ah calooshaadu arkaa inay xaaran tahay, calooshaadu arkaa inay soo laabatay, calooshaadu arkaa inay fasaxday, calooshaadu arkaa inay tahay mid u diyaara, calooshaadu arkaa wax isagu samaynaya inaad ku faraxsan tahay. Saasuu ilmi yarkaa ku arkaa. Laakiin halkaa u fiirso, iyadana ka fiirso, uu og yahay weli calooshaada inaysan nadiif ahayn, oo kullama isaguna tilaabada go'aanka ee uu qaadanayo ay tahay mid deg deg ah oo uusan ka fiirsanayn, isagoo khalad ku galay. Kulama uu khalad ku galana waa kulama adiga uu kaa qarinayo isagoo dhaawaca. So adiga laftiga ka dadaaltaa inaysan dhicin, oo tus ilmaha yarka in calooshaadu nadiif tahay, si uu markuu tilaabada qaadayo adiga dhankaaga cabsi uga jirin oo u qaadayo si geesinimo leh, tilaabo fadhida, tilaabo isku hubo inuu waxa uu samaynayo xor u yahay, waalidkiisna ka raalli uga yihiin. Saa darteed baad ilmaha yarka ka badbaadin karaysaa markaa inuu meel khaldan kaaga weecdo. Tusaale baan ku siinaya: marka koobaad inuu kaa barto balwadii, inuu kaa barto daroogadii, inuu kaa raaco dadkii markaa aan mustaqbalka lahayn, sida hooyooyinka Soomaalida kula dhacday dhan. So ilmaha yarka wuxuu kula noqonayaa mid calooshiisa kuu furan tahay, adiguna waa calool furan tahay. Mar walba intuu ku yimaado kuu sheeganaya qorshihiisa, isagoon kaa cabsanayn, culaysna kuwa arag, tilaabo qurux badan buuna qaadaya. Adiguna waa toosin karaysaa, kaaga sii daranta markuu tilaabadii qaada aragtina yara qaldada ah: "Hooyo, waxaan kuu sheegi karaa hooyo, sababto waa soo calool furantii." "Haa," buu kuleeyahay, "hooyo, ka sax geeskaa yarka ama arkaysaa hooyo? Haa, halkaa waxaan u malaynayaa in mugdi ku jiro hooyo, iska sax." Just ilmaha yarka waa wuu eegayaa, ow hooyada iga waaya aragsanayd, maadaama nolosha iga horreysay waa ii tilmaantay. Wuu kuu mahad celinaya intuu kuu yimaado, wuxuu ku oranaya: "Hooyo, thank you, meesha marka dhaweed iga leexisay." Waad fahanteen soo maaha walaale su-aashiisa? Waadix. Gabadhiisii muddo ugu dambeysay kadib uu mas-uuliyaddiisii ku baraarugay, kadib gabadhii yarta ahayd baysaa, laakiin iyada lagama yaabo inay isagii la hadasho. Keenta micne isagu markuu yidhahdo "Aab, ma fiican tahay?" "Haa, waa fiicna." Iyada oran mayso "Aabbo, ma fiican tahay?"
Abow saa ka war, abow see tahay, abow saa iyo saas, abow saa makuu diin karaa, abow saa ka waran, abow saa war celin ma leh. Saa darteed communicationkii wuxuu noqday mid hal dhinac oo waalidka aabbaha ka soconaya keliya. Su'aal jawaab, su'aal jawaab, su'aal jawaab. So gabadh yar tahayd ma ka qayb qaadanayso communicationka. Haddaad ilmaha noocaasa haysatid, xalkii baan ku siinayaa iyo waddada aad mari lahayd iyo saad maskaxdaada uga shaqaysiin lahayd. So jawaabta waxay noqonaysaa, marka koowaad, adiga waalidka mar kastoo aad ogaatid in ilmahaagii sidaa communicationku uu u dhacay uu u dhacayo, meesha ugu horeysa ee aad wax ka bedelaysid waa bii'ada ku nool yahay, waa inaad ka beddeshaa. Xalka kugu horreeya ee aad geli karaysid ee kugu dhow waa inaad bii'adii beddeshaa. Taasoo macnaheedu tahay, haddii ilmahaaga yarka ah uu ku nool yahay bii'o mar kasta inuu isagu jawaab bixiyo mooyaane uusan su'aal in uu ku dhiirado cabsi mooyaane aan cabsi la'aan marna u suurtageli karaynin, waa inaad marka hore bii'adii ka takhallustaa. Markaad bii'adii ka takhallustid, waa inaad ilmahaaga la doorataa bii'a kale ee ilmaha yarka ah ku khasban tahay ama ku dhiirigelinaysa inuu hadlo, inuu soo saaro hadalkii. So bii'adii marka gabadhu ay ku nooshahay baa waxay tahay bii'o ilmihii yarka ahaa sina aan u bedelayn, joogta ah. Xaggee keenaysaa ilmahaagii? Bii'o aan joogto ahayn ee isbedbedelaysa. Si ilmihii yarka ahaa su'aal uga dhalato, si ilmihii yarka ahaa baahidiisa u badato, si ilmihii yarka ahaa codsi u keeno, si ilmihii yarka ahaa hadalkii u soo cesho. Adigaagan weyn, haddii hal waddo inaad qaadid keliya lagu baro oo lagu yidhahdo waddadaa qaad oo aad qaadid, oo haddana lagu yidhahdo qaad oo aad qaadid, dee waa taqaanaa, su'aal ka keeni maysid. Laakiin marka waddadii lagaa xiro oo lagu yidhahdo maanta waddadii way kaa xirantay, waddo kale aad qaadid raadi, hadalkaagaa furmaya. Waxaad odhanaysaa xaggee ka keenaa su-aashu wataa already way bilaabato. So u isbeddesho. Marka hore waxaad gabadha in su'aal la weydiiyo oo ay jawaabto, hadda iyadaa su'aal weydiinaysa, xaggee ka keenaa? Adig baa jawaabtii qaadanaya. Soonaysaa haddaad xaggan ka tagtid oo xagga ka wareegtid, waxaa laga yaabaa inaad waddo heshid. Waa hubtaaba ku oranaysaa, weligay ma arkaynin. So communication kugu bilowday. So challenge mar walba adigu waa bedelaysaa. So waa bii'adii marka dhibaatadu, bii'adii dugsiga qur-aankay aadaysay, iskuulkay aadaysay, dadkay la joogtay, bii'adii noocaas ahayd ayaa qaabka u dhisan. So intay gabadh yar tahay bii'adii weli dhex joogto, waxa weeyaan adigu markasta waxaa tahay kii jawaab hela, laakiin su'aal cidna ku weydiin mayso, sababtaa bii'ada ilmuhu ku nool yahay ma laga yaqaan ilmo yar inuu su'aal keeno. Waxaa laga yaqaanaa ilmo yar inuu su'aal ka jawaab. Ma cuntay? Haah. Ma cabtay? Haah. Seexanaysaa? Haah. Iskuulkii ma aaday? Haah. Maxaad ku soo baratay? Waxba. Qur-aan.
Mar walba waa jawaabe, laakiin su'aal keena maaha. Soo maarti idinka laftigiina waalidka ah qurbahan ku nool, ilmihiina marka guriga idinla joogaan iyo markay bannaanka u baxaan labay kala yihiin. Markay guriga idinla joogaan waa jawaabayaal, markay bannaanka u baxaanna waa su'aalayaal. Therefore bii'adii baa idin badbaadisay. Soma dareemisid? Laakiin bii'ada gabadhaada ku nooshay Ayl ma badbaadin karaysa gabadhaadii, sababto ah gudihii iyo bannaankiiba waa jawaabto. So waa inaad bii'adii ka qaataa walaalle, bii'a kala geysaa. Taas waa xalka koowaad aad heli kartid hadday kuu fududahay. Xalka labaad oo iyadana macquulka ah waa adiga aabbaha oo samayn kara inaad aqoontii communicationka kordhisid, kabacdina ilmihii yarka ahaa markaad telefonka kula hadlaysid luuqad communication oo cilmiyeysan aad kula hadashid. Tusaale oo kale bugaag aad akhrisay, bugaagtaas oo ah sheeko xariir bandhanaana inagu hadda inagu waxa weeyaan sheeko xariir ma ahayn, been bay ahayd. Anigu meel walba isku baabi'inay, Cigaal Shiidaad waxaan jirin iyo oday biiqay, wax allaale waxay ka jiraan jirinin ayaan carruurta uga sheekaynaa. Hoohaa waxaysan carruurta waxa ka faa'iideyn. Brainwash. Luuqadaada communicationka ee aqooneed inaad kor u qaadid, oo ah markaad ilmahaagii la hadlaysid waa inaad kula hadashaa communication ilmihii yarka ahaa ka keenaya inuu su'aal ku weydiiyo, adiguna aad jawaabta qaadatid. Sometimesna adigu aad su'aasha weydiisid, iyaduna jawaabta keento. Saa darteed adiga shayga ah aabe see tahay markii aad la hadlaysa hadda kadib way bedelan tahay. Oo maxaad samaynaysaa aylow? Maxaad dhihi lahayd? Maxaad oran lahayd gabadhaadii markaa la rabaad inaad ka joojisid aabba ma fiican tahay ama aabba see tahay ama aabba subax wanaagsan inaad ka joojisid baa la rabaa. Maxaad adeegsan lahayd? Waxaa la rabaa ilmihii yarka ahaa inaad u tusaalaysid, inaad ilmihii yarka ahaa usoo riixdid dhinacaaga, inay iyadu su'aalo ku weydiisato. So maxaad joojisay communication horaad kula hadli jirtay? Waxaad joojisay inaad ku tiraahdo aabba see tahay, ma caafimaad qabtaa? Su'aalihii adigu aad geen jirtay meesha, iyaduna ay jawaabta ku siin jirtay, haa aabe waa caafimaad qabaa, waa fiicanahay. Jawaabihii noocaas ah waxaan rabaa inay bedelmaan oo adigu su'aashii heshid, jawaabtiina adigu aad bixisid. Laakiin waxaan rabaa inaad kasbatid taas. Saa darteed waa inaad communicationkaagii aqooneed kor u qaata ilmaha kala dhexeeyey, khaasatan midkii haweenka, communicationka haweenka, not communicationka ragga, kan waa kii haweenka. So ilmihi yarka marka waxaa la rabaa saaka inaad ku tiraahdo see tahay, laakiin adiga ay ku weydiinayso su'aal, adiguna aad jawaabta bixinaysa. Maxaad samaynaysaa? Maxaad samayn lahayd? Ha, yani meelaha soo maraysa la rabaa. Maxaad samayn lahayd? So fiiri marka walaal waxaad samaynaysa. Hadda anigu waxaan wacayaa gabadhaadii magaceed. So Hajiraan hadda wacayaa, Hajira Ailboy ayaan wacayaa. Anigu waxaana Ailboy. So waan wacay. Dhululud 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 dhululud. Hallow aabe. Hee aabe. Way bilaabad sax?
Aabe. Hee, maxaa ku xiga? Maxaad oran jirtay adigu? Waxaad oran jirtay, "Sidee tahay, aabe macaane? Ma fiican tahay?" Su-aal bay ahayd aad dhihi jirtay, soo maaha? Adigaa la rabaa haddeerta in intaa lagugu dhaho. Call adaa wacay. So maxaad dhahaysaa marka? So Haajira waatana khadka ku jirtaa. Hallow, salaamu calaykum aabe. Waa aabbaha, waa fiican yahay, wuu ku caafimaad qabaa, xaalkaygu waa maasha Allah. Ilaa hadda su-aal baan weydiiyey gabadhii. Maxaan bixinayaa? Anigaas ka warramaya. Perfect. Anigaas ka warramaya. Ilaahay mahadiis, waa kuu qurux badnahay. Haye aabe. So ilmahaaga marka ugu horeysa wuu aamusayaa, shib u dhahayaa. Markaas waxaad oranaysaa, "Aabe, waan hadlayaa, soo ma maqlaysid?" Su-aashii ugu horeysay ee maqalka ah waxay ku jawaabaysa, waxay odhanaysaa, "Haa." Anigu waa iska warbixiyey, adiguna iska warbixi. Anigu waa fiicanahay, maasha Allah. Waxaad dareemaysaa ilmahaaga yarkaa luqadii waagi hore aad kula hadli jirtay ee xafiday luqad ka duwan. So marka ugu horeysa waxay ku noqonaysaa difficult, laakiin adigu waxaad la soo baxday ilmahaaga yarka ah si aad geerkiisa u bedeli kartid halku saarnaa. So already way kuu soo baxday, waxaad la soo baxday ow ilmahaaga yarka inuu dareenkii leeyahay ow aabbaha si kale maanta kula hadla sidii ka duwan. So adigu marka waa fududaynaysaa. Marka adigu waxaa fiirisay marka hore, ilmahaagii ma qaadanayaa communicationkan cusub mise ma qaadanayo, intaad marka hore iska bilaabin. Haddii kale waxa weeyaan madaxa kugu xanuunayo, kaa caajisay, kaa tegaya ama way kaa aamusaysaa. May ha samaynin. So marka hore fiiri horta, hubi communicationka ma bedeli kartaa mise ma bedeli karta. Oo gabadha aad tirta waxay aragtay inaad communicationka bedeli kartid. So maxaa u baahan tahay marka ilmi yarkaad inaad tirahdo marka? So waa kana marka, very important halkan, very important halkan. Kasoo saa, "Abe, xiisaan leeyahay. Mataqaanaa xiisahaygu wuxuu yahay inaad wax weydiisid. Bal wax weydiiya maanta. 10 shay weydii maanta, shan shay weydii intaad jeceshahay, ku dhegaysanaya oo adiga noloshaada ku saabsan. Wax uun i weydii, aabe." Ka soo saaraysaa baqdintii, way ka aamustay. Tusaale kale ku weydiin weyday, waxaad oranaysaa, "Wax ma iga weydiin lahayd kabahaaga? Wax ma iga weydiin lahayd diracaaga?" Baahiyihii iyada markaa ka farxad gelinaya ka soo gelaysaa. "Wax ma iga weydiin lahayd nacnacaaga? Wax ma iga weydiin lahayd buugtaada? Wax ma iga weydiin lahayd qalinkaaga? Wax ma iga weydiin lahayd farxaddaada? Wax ma iga weydiin lahayd?" Communicationka wuu bedelmay hadeer. Muxuu u bedelmay? Su-aal su-aal looga jawaabayo, not su-aal jawaab la bixinayo. "Wax ma iga weydiin lahayd?" Weydii baa ku xigtay. Ilmaaga waxay qoranaysaa, "Aabbow, kaba ma haysto." Waxaad iska ilaalinaysaa ilmaha yarka markuu kab ka hadlo, marka waxaad iska ilaalinaysaa inaad jawaab kaa timaado. Kabahee xirataa? Kabahee jeceshay? Waxaa oranaysaa gabadh yareyd haddii kab bay hadda kaala hadasho, tusaale oo kale, waxay tiri, "Aabbow, kaba ma ii gadaysaa? Aabbow, inaad kaba ii gadid baan rabaa." Kab markay ka hadasho, cagteedaad ka hadlaysaa, kabtii waa ka boodaysaa. Not kabtee ku la-eg, kabahee jeceshahay.
Sababta communicationka kab iyada iska leh, haddii aad la qabsatid way kaaga haraysaa. Sabab darteed waa inuu iyada open u yahay, iyadaa furatay, ad waa ka xirin. So waxaad oranaysaa, cagtaada la eg, cag intee la eg baa haysataa? Aniga cagtayda iyo cagtaada ma soo eg yihiin? Ayadoo seedkeedii ku soconaysaa, jawaab bay ku siin, su-aal bay ku siin, jawaab bay ku siin, su-aal bay ku siin. So ilmi yarkaa marka wuxuu dareemayaa, ilmi yarkaa wuxuu dareemayaa in uu hadli karo si furan, in uu hadli karo si mustawa siman leh. Adduunka ilmahaaga kama hadlin karaysid inta adigu aad ku hadlaysid mustawa ka weyn. Waa inaad taa barataan. Ilmahaaga laba jeer keliyaad ka hadlin kartaa, imaa inaad isku mustawa tihiin iyo inaad ka mustawa hooseysid, isagoo kaa mustawa sarreeya. Keliya waxaad xaq u leedahay marka hadalku meel khatara galo inaad soo celiso. Inta hadalku usan meel khatara gelinin, isaga kaa mustawa sarreeya ama isku mustawaad ku hadlaysaan. Markaad rabtid inuusan meel khatara gelinin hadalku, mustawaha sin. Markaad ku kalsoonaatid in hadalku meel khatara uusan ka gelin ilmihii, mustawahaaga hoos usii dhig. Markuu isagoo kor u kaco, adigu hoos aad. Maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya markaa gabadhaadii heerkii adigu aad wici jirtay hadda iyadaa kusoo wacanaysa, sababta way kaa mustawa sarreysaa, waa tustay. Heerkii adigu aad su-aalaha weydiin jirtay hadda iyadaa ku weydiinaysa. Heerkii adigu aad codsigeeda ka raadin jirtay maanta iyadaa codsanaysa. That's why ilmihiina yararka ah markaan idin leeyahay war bii'adii ka saar, sababtoo ah bii'adu way ka mustawa sarreysaa. Kulamaa ilmaha yarkaa uu arkay in laga mustawa sarreeyo, hadli maayo. Xaraam caleyk inaad erey ka soo saari karin. Saa darteed bii'aday ilmahaaga ku nool yahay ama gabadhaada ku nooshahay, walaalle, way ka mustawa sarreysaa. Saa darteed gabadhaadu waxa bii'adu wixii kaga yimaada la weydiiyo waa ka jawaabto, laakiin bii'adu waxba ma su'aali karto, sababta way ka sarreysaa, way ka cabsanaysaa. So maalintii koowaad kab baad ka wada hadasheen, maalinta dambe masar hagoog, maalinta dambe timaheeda, maalinta dambe jirkeeda, maalinta dambe dhagaheeda, maalinta dambe indhakuusheeda, maalin dambe libiskeeda, maalin dambe cilaankeeda. So waa inaad u babadeshaa gabadh yar tahay. Ha, waa inaad keentaa adigu aabbaha ah barnaamij cusub ilmaha yarkaa xiise geliya, kabacdina ka hadliya, wuu daldalmaya ilmi yarkaa. So maalinta cilaanka oo kale qof mas-uula kaxee ku dheh, usoo cilaan dheh. Hadhowta waxaa ku tirahda, "Oh, see lagugu mariyey? Haweenaydii kuu marisay see u ekay? Maxay ku tiri? See laguu fariisiiyey? Gacmahaagu see waaye? Itus. Oo iga gacmo qurux badni." Gabadh yarta waxay gelinaysaa mustawe ilmi yarkaa hadalkii uusan erayadii tirsanaynin, laakiin erayadii uu qani ku noqonayo, intaanoo kale wax ka sheekaynayo. Markay qabsato ay bilowdana dhagta hoos u dhigaysaa, adoo mustawaaga hoos u dhigay kuu daldalmaysaa. Marka ilmi yarka marka xargaha uu ereyga u raaraadiyo waad caawinaysaa. Markuu ereyga yara leexiyo, ma oranaysid, "Abe, saas ma ahan, sax ma ahan." No, ma oranaysid. Inta ay tiri sida khaldan ugu dhawaaqday ee adigu sida saxda u dhahaysaa. Tusaale kale waxay tiri oo kale ilmi yarka ahaa, dhagixii meeshii la rabay waa la tuuray, meeshii la tiri, meeshii la rabay in la tuuray meeshii ahayd, ayada waxay tiri waa la fuuray. So dhagaxii maa la tuuray? Ha, dhagaxi waa la tuuraay. Ha, waa la tuuray.
Kabacdi magaxyada ma maqlaysaa? Dhagaxii waa la tuuray, waa ta inay tahay ta way maqlaysaa. Ee gabadhaad yartaa su-aal maada weydi, gabadhaad yartaa waa khaldan tahay maada oran. Communication ma arkaysa ilmaha yarkaa? Sababta waxaan oo dhan oo xubna ah way korayaan, grow up, so ma dhammaystirna weli, waxbay khaldayaan, waxbay saxayaan. Sida adigu nolosha kugu dhammaystirnayn laftigaagu aad weli wax u khaldaysid, weli wax u saxaysid, iyo xubnuhuna weli wax u dhammaystiri kara wax ilaa ay ka gaaraan stageka ay wax wada sixlaayeen. Absolutely. So waa inaad nidaamka u martaa gabadhaadii. Labadaa nidaam ayaad u mari kartaa: inaad bii'adii ka bedeshid, kabacdi inaad dabaqdid, iyo inaad communicationkaaga bedeshid oo aad ula timaadid communication markaa ka duwan kii hore, oo ah midkaa ilmihii yarka ahaa aad marka hore la soo baxaysid, inaad adigu su-aal dhistid, isaguna su-aal dhiso, kabacdina su-aal su-aal loo jawaab ku bixinayso. Hadhow talataan bay noqonaysaa isbedel, su-aal jawaab, su-aal jawaab, su-aal jawaab. Soo arkaysa? Saa darteed wada hadalka labada qof dhex maraya waxa weeyaanba isweydaarsi, integration. Maxay tahay? Isdhexgal. Fiiri, su-aal jawaab, su-aal jawaab. Smart. Absolutely. Waa inaad nidaamka u martaa. Tan labaad oo ah markaad ka soo saartid bii'adan baqdinta iyo cabsida ah gabadh yaray, wixii ka dambeeya dhegeysiga ugu dadaal. Sababta qofka wax baranaya adiga ma ah, qofka wax baranaya waa iyada. Saa darteed intaad adigu hadlaysid waa inay ka yar tahay inta iyadu hadlayso. Intaad adigu dhegeysanaysid waa inay ka badan tahay inta iyada ku dhegeysanayso. Smart. Dhegeysigii waa inaad adigu ku badan tahay, iyadoo waa inay ku yartahay. Hadalkii waa inaad adigu ku yartahay, waa inay iyadu ku badan tahay. Ilmihii yarkaa markaa waxaa ka dhigaysaa talkative, hadlaa, naftiisa u hadle. Absolute. Idninka marka waxaan idin kala hadlayo dhegeysanaysaan, cuqubay idinku tahay, sababta laftigiina midnaad soo helin. Laakiin walaalle, haddaad adigu soo helinin, la macno ma ahan in adoo experience u leh xanuunka ay leedahay aad ilmahaagiina u horseetid. Way kasii xanuun badanta, sababta waxaad og tahay xanuunka ay leedahay ayaa adoo og ilmahaagii aduguna shilalka u dhigto, way kasii xanuun badanta. Saa darteed ka badbaadi isaga, isaga ka badbaadi. Hadda adigu ka badbaadi weyday, si maartay silsiladaanu chainkeeda u go'o, silsiladan kansarka ay wareegaysa chainkeeda jar oo adigu noqo laantii saxda ahayd ee geedkii ka baxday, ka bacdina geedkii dhammaa badbaadisay. Arkaysaa? That's the point. Laakiin intiina ugu faraha badan waa ogahay caafimaadkii baan idiin suurtagelinaya, sababta caafimaadka baa idinka maqan. Ma lihidin dulqaadkaas, ma lihidin dabacsanaantaas, ma lihidin aragtidaas. Soo ma arkaysaan? That is the point. Waa inaad nidaamka u martaa, sababta awlaadu waa la barbaariyaa. Barbaarin macnaheeduna waxa weeye tusid waddadii saxda ahayd, hagid waddadii saxda ahayd. Ee barbaarintu ma ahan ka lumin waddadii saxda ahayd, ku dhibid waddadii saxda ahayd. Soo ma artaan? Absolutely. Eeg, ilmahaagii ayaa waxaa rabtaa xaqii Rabbi inaad tustid. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal fiir, Ilaah baan kugu dhaarshay. Marka caqli idinku jiro, Ilaahay xaqiisii ayaa waxaa rabtaa ilmahaaga inaad tustid. Ma ku dhibaysaa inuu xaq Ilaahay arko? Ma adraak.
Ugu ciqaabaysaa xaq Ilahay inuu arko. Ruuxa waxa ku fogantihiin dee. Waxa gacmaha la gasheen. Aag dunuubtaad galaysaan fiirsha. Marka koowaad xaqi Alle tusintiisii ayaad ilmahaaga ku ciqaabta. Marka labaadna waxaan ilmaha yarkaa waajib ku ahayn oo Ilaahayga abuurtay mise ku waajib yeelin haddana waad ku ciqaabta. Laba dembi baad gasheen. Ilaahay wuxuu ku yidhi ilmahan haddaad xaqii tusaysid wanaag ku tus. Ilaahayna wuxuu ku yidhi waxaan waajib ku ahayn ha ku waajib yeelin. Labadii waad burisay. Dembigaaga Allah dhaafo. Wixii la rabay inaad wanaag iyo naxariis ku tustid, dil iyo dagaal baad ku tustay. Wixii aan Ilaahay ku waajib yeelinna waad ku waajib yeeshay. Kii abuurtay hadda. Absolutely. Saa darteed ha isweydiinin waay gabadhaydu ila hadli weyday ailboy. Isweydii sidee gabadhaydu ila hadashaa. Wataa jawaab su-aasha saxda. Not su-aashu inay gabadha yartaa dul saaran tahay. Su-aashu aday ku dul saaran tahay aabbaha. Waay gabadhaydu u hadli weyday su-aashu ma aha. Waay aan gabadhayda uga hadlin waayo wey. Su-aashu aday ku dul saaranta. Sababta aabbaraha mas-uuliyadda iyo shaqada u taallo waa adiga waalidka, not ilmaha yarkaa. Waxaa xaqa laga rabo waa adiga Ilaahay ku leeyahay, laakiin ilmaha yarkaa laguma kuma leh. Ilmaha yarkaa waa xaq leh. Isagaa xaq la ah. Waxaa xaqi gudanaya waa adiga, not isaga. Duca qabayaa. Saa darteed su-aasha aad weydiinaysid aabe ma fiican tahay iyada aad dul saaraysid ma ahan. Adiga wayna ku dul saarnaataa. Oo maxaad oranaysaa? Aabe, anigu inaan fiicanahay haddaad i weydiisid waan kugu jawaabi ama isu raacay su-aashii jawaabta. Aabe, anigu inaan fiicanahay haddaad i weydiisid waan fiicanahay. Ilmi yarkaa ka soo raraysaa wixii su-aal isaga dul saarnaa. Isaga su-aal ma leh la dul saaro. Adiga weeye, sababta adaa lagaa raba inaad jawaabtii bartid ilmaha yarkaa si u jawaabi lahaa. Uusan si khaldan ugu jawaabin, waa inuu kaa raacaa si loo jawaabo, waa inuu kaa raacaa si su-aal loo weydiiyo. Sababta adigu waxaa tahay barihii qof lagu dayanaya. Thank you, waa mahadsanta. So qof kaloo ku xiga, qof kaloo ku xiga. Si fiican ba u fahamtay soo ma? Perfect. May may may, ay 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 tu kalan kuu sheegaya hadda. Hadalkaaga hadal baan kala dhex baxa. Ayl fiiri, idinkoo dhowna ii sheegaya. Thank you inaad ereygaa tiraahdo, waa idiin sheegaya. Si fiican u dhegeysta. Alihina ducaleya walaalahay tihiin. Kullama ilma aad dhashay Riximkaaga Ilaahay ka keenay, maa bayna sulbi wa taraa'ib, ficilkaasu kaa dhacay, qadarkaasu dhacay, qadihiisii gudatay, awlaadaasu dhulka timid. Hal shay waa kaa mustaxiil. Mustaxiil ma taqanin? Taxriim, mamnuuc. Kullamaad ku dhaqantid noloshii Ilaahay kaaga baana oo ilmaha yarka ah waad ku guuldaраysata. Believe me, wallahi, waa inaad emotional noqotid. Ma yar iyo emotional ma iskalaan. Kullama aad ilmo yar istiraahdid emotional ku kori, adiga isaguba daaqad ba iskala dhacaysa, god baad wada gelaysaa. Ilmo yar markaad dhashid, isagaa emotional ah, isagaa dareen. Adigana maxaa lagaa rabaa? Inaad emotional dishid. Soo adu shaqadaadu maxay tahay? Inaad ilmahaaga emotional ka soo kaxaysid. Xaguu tegaya marka? Aaminaad. So adiga waalidka markaad ilmahaaga dhashid, waxaa waajib kugu ah in aad laynka aaminaadda saa u istaagtid, marna aad hoos uga tegin. Kullama ku dhacdid laynka emotionalka, adiga isaguba idinkoo duuduuban baa daaqad iskala dhacaysa, weligaana ku guulaysan maysid. Sababta ilmahaga waxaa rabaa inaad dareen ka soo kaxaysid, aaminaad keentid. Aaminaaddu waa tee? Tii la fakarayay. Markaasaad emotional tahay, Ilahay baa emotional kaa baxo, maskaxdaada waa off. Ilmahaaga yarka ah waa emotional u yahay sababto isagoo caqli ma leh. Therefore baa Ilaahay subxaana watacaala siiyey inuu emotion wax ku baaro. Emotional gee meesha aaminaad. Saa darteed haddaad ilmihii yarka adigu emotional la tahay, goormaad aaminaadii way tegaysaan labadiinuba? May, waad gafteen marka labadiinuba. So emotional bay isla joogaysaan. Saa darteed marka wax yar aad ku samaysid, marka wax yar kugu sameeya, adiguna labadiinuba ma fakariin ma tiidin. You can never ever inaad ilmo korin karayn adoo emotional ah. Be careful walaale, ha gelin mistakegaas. Barta cilmiga, ka taga dadkan basharka huhaadooda. Wallahi billah, you can never in aadan ilmo yara korin karaynin adoo emotional. Caqlina uma korin karaysid, baahina kama korin kartid. Saa darteed ilmaha yarkaa waa baahi joogto ah, adigina waxaa tahay gudaha baahi joogto ah. Labadiiniba camalkiina wuxuu noqday baahi bes, inaad baahi ka hadashaan ma fakaraysaan, sababtoo ah already waad xirteen labadiinuba caqligiinii, emotional ba ku nooshiin, rabitaan. Saa darteed adiga ilmihiina yarkaa ka daba hari la, sababto isagu rabitaan buu ku socdaa, adiguna rabitaan buu kula socotaa, isku mustawaad joogtaan, ma kala leexan kartaan. Laakiin hadduu isagu is aaminsan yahay, halkaasuu ka baxaya. Haddaad adiguna isaga aaminsan tahay, halkaasaad ka baxaysaa. Ilmahaygu aaminsan, isna is aaminsan yahay, aaminaad. Iska ilaali marka emotional walaale, ka fogow.
الله وبركاته. دكتور اسم tahay?
Fiican, maasha Allah, soo daa.
Alxamdulilah, alshukri. Dhakhtar Isim, aniga waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood. Mid waxay ku saabsantahay gabadhayda, midna wiilkayga.
So, tan gabadha u hormar, markaan ka jawaabata wiilku xiji.
Hayo, inta gabadha waxa weeyaan, inta badan annaka iyo gabadha yar waxaan isku qabsanaa, iyada horta sonkor bay qabtaa, type 1. Marka had iyo jeeraale waxay jeceshahay macaanka waxa la idhaahdo, maba siin kartid wax kale oo aan macaaneyn. Marka had iyo jeeraale waxaan isku qabsanaa waxa weeyaan waxa macaanka ah. Wixii kale ee guriga iyagoo buuxa ma cunayso, wax kastoo borotiina Waxay ka jeceshahay wax kale oo sonkor ah amba macnaha waxaasay kaga dhigantay iyada. Waxaan macaan hayn afkeeda ma saarayso. Waxay ku leedahay, "Waxan waa sour, ma dhadhamaayo, iga du." Markaas marka xalkaasaan ka ku weydiin lahaa, see u xallin karaa?
U fiirso marka, hadda su-aashaan adi weydiisay kuma saabsana problem adiga gabadhaada ka taagan.
Haa, sax.
Su-aashaan waxay ku saabsan tahay ogaanshaha la'aanta caafimaadka ilmahaaga adiga waalidka kaa haysa, iyo sidoo kale ilmaha yarkaa ogaansha la'aanta caafimaadkiisa ka haysa. So ilmaha yarkaa ah caloosha wuxuu ku haystaa bacteria. So bacteriadaasoo isaga awooddiisa caafimaad la wareegtay, danna tilmaamaysa oo mateedkiisu waxaan macaan ahayn keliya inuusan aqbali karin. Haddii kale wax kale u taabto wuu qaacaya. So maxay tahay xalku marka? Xalku waxa weeye cayayaankii dil si oo mateedkiisu ku bedelo. Dan markaas gabadhaad yar tahay u arkaynin in waxaanu ay tahay yani off oo dhaqan, yani waxay ku amran tahay.
Haa, sax.
So waxa ugu horreeya aad samaynaysa marka hore waxaa waaye dhakhtar private la aad, kabacdina H. pylori caloosheeda ka baar. Haddaad iyada ka soo heshaanna, family-ga dhan waa haystaa, macal adiga hooyada.
Haa, waa u geeyay dhakhtarka, laakiin waxba kama baadhin. Saawan buu, waa iska caadi, waxba dhibaata ma jirto, kaxee buu igu yidhi, waan iska soo
Kelmadan ku private. Waa inaad dhakhtar private booking garaysataa, jeebkaaga ka bixi.
Insha Allah.
Tan waa inaad ka baartaa saxaradii, waa inaad ka baartaa neeftii, waa inaad ka baartaa dhiiggii, kaadii, intaba intay baari karaan ayaa kuu sheegay. Intaasaan baari karnaa ku oranaya. Tan markaad heshid, tan waxbay kusoo siinayaan, ha ka soo qaadanin. Soo qaada waxaas, laakiin ha siin gabadhi. Ila soo xariir. Marka wax dabiicigana kuu sheegay waa ilmaha yarka calooshiisa microbiome ku jira, bacteriada ku jirta aan maarata sii dilay.
Waa ka dalbaday Shukri, ma ka dalbaday, ma caadi baa taas?
Marka ugu horeysa, haa, waad ka dalban kartaa Shukri haddii aad Maraykan ku nooshahay.
Haa, Maraykanka ku nool.
Perfect, waad ka dalban kartaa inaad ku sharxaysa.
Okay, haya.
Sideedaba haddaad aragtid adigoo macaan ku dhegan iyo ilmahaagoo macaan ku dhegan, H. pylori baa haysataan, guaranteed. Uma baahna inaad dood ka gashaan.
May dhakhtarkeedana markuu igu yidhi waa caadi, iska kaxee, kadibna Shukri baan aan la xidhiidhan ku walaa adigana in badan waxaa kaa maqlay qofku markuu duu macaanka jecel yahay taasoo markaa saasaan uga dalbaday iyada. Hadda waan ka dalbaday.
Mar nidaamkaas. Thank you, waa mahadsantahay.
You're welcome.
Su-aasha wiilka.
Wiilka yar wuxuu sameynayaa, wuxuu jecel yahay had iyo jeeraale ciyaalka yaryar, ciyaalka oo dhan, amba kaka weynaada amba ka yaraaday, ad wixii caruur ah, inuu halkaa qoorta qabto. Horta halkaa qoortu qabanaya, kadibna isaga wuxuu isku qabanayaa ilkaha. Marka wuu jecel yahay inuu halkaa hayo yo yo yo, ilkuhu saas kugu qabanaya. Anigana wuxuu jecel yahay inuu qabto meelahan oo gacanta, maaragtay, cududa maa la dhahaa, cududa halkaas, haa, ayuu jecel yahay. Xoogaana marmarna qaylo yaroo sida maaragtay camal xayawaan xayawaan oo eegu ku yar qayliyaa marmarkuu qayl. Marka taasaan isagana ku idhaahdaa, naga had iyo jeeraale maaragtay markaan la hadlaayo, iska daa waxaas oo fadhiiso bes. Ma macnaha taa waxa aan isku qabsanay isagana waa taas. Intaasaan ku weydiin lahaa.
Ha iga raalo qola halkaa iga dhibaysa. Waxay rabaan Soomaalida halkaa uga jawaaba, halkaa nooga jawaaba. Ma shaqaynayso.
Waa dhibaato.
Igu celi adoo raalli.
Ilaahay dulqaadkaaga kusoo ku badiyo.
Igu celi.
Waxaan ku iri wiilka yar wuxuu sameynayaa, wuxuu jecel yahay ciyaalka yaryar inuu halkaa qoorta qabto, halkaa qoorta uu qabto oo ilmaha yar halkaa qoorta uu qabto, isaguna uu ilkaha isku qabto. Markuu ilmaha yar halkaa hayo, amba ha ka weynaado amba ha ka yaraado, markuu qofka ilmaha yar halkaa qoorta qabanayo tunka oo kale, isaguna ilkuhu isku hayaa, meesha yarna saas u tuutuujinaya, kush, kush, saas u tuutuujiya. Anigana marka aan had iyo jeer ale fadhiyo, isoo ag fadhiisto, wuu isku kay dhejinayaa, wuxuuna i qabanayaa halkaa cududa ayuu i qabanayaa, ilkahana wuu isku xijinayaa.
So, marna ilmaha yarka isagoo cadaynaya maarta?
Haa.
Waase afkiisa?
Afkiisu waa caadi, laakiin wuxuu sameeyaa markuu is yidhaahdo cadayo oo kale, cadayga carabkiisa hadduu saa yaro taabsiyo inuu matago ayuu maaragtaye ku siganaya. Haddana markuu cadayo waxbaa kasoo go'a subaxii markuu cadayanayo uu tufo wax yaro adag Oo furfurmaynin oo biyaha markaas ugu shubto hore kasii raacaysa ayaa kasoo go'da.
Markuu cuntada cuno calooshiisa ma daawataa?
Cuntada markuu cuno calooshiisa may, calooshiisa way yaro kuusantay, laakiin xoogaa way yaro u weyntay calooshiisu.
Saxaradiisa marra maarad ur ma urayso?
May, ma urinin, laakiin way calooshiisa marna way istaagtaa, wuxuu yara xaaraa saxaro yaroo adag, marna mid caadiya. Midda kale waan kaa ilaabay, dhakhtarisim, had iyo jeeraale waxaa ku dhacday bar dhaweytoole, waxaa isxidhay meesha kaadida, meesha yare kaadida buuryadiisa afka hore isxidhay. Marka waxaa lagu sameeyey, waa la yaro saray, waa la furay. Marka kadib ilaa haddana wuu isyaro qabtaa had iyo jeeraale markuu soo kaco oo kale, amba marka uu isyaro qabtaa kolley. Marka hadaa guriga markuu dhex joogo wuu yara hayaayo. Maxaa kaaga dhacay hooye markaan ku idhaahdo, waxba haddaan taabto, haddaan eego way furan tahay. Hadda ma xidhna, markaan eego way furan tahay, laakiin haddana inuu wax ka dareemayaan dareemaya. Dhakhtarka waan ku celiyey, wuxuu igu yidhi waxba ma qabo.
Eg, gabadha aad yartahay H. pylori ka soo baar kawdhe.
Haye.
Kabacdi markaasan jawaabtiisa kana ku siinaya.
Haye, waaya.
Waad mahadsantahay, bye bye.
Adaa mudan.
Anigana aamusay, buuggiina wuu hadlay. Ma anaa wax baranaya mise buuggaa wax baranaya? Qofka wax baranaya waa aniga. Therefore waa inaan buuggii la hadlaa, waa inaan buuggii akhriyaa. Aniga way hadlaya, not buugga. I'm king. Wax baranaya waa aniga, it's not a book. Ka waran haddaan anigu aamuso, buuggiina maanta dhan wax hadlayo? Ma anaa wax bartay mise buuggii wax bartay? He, buuggii baa hadlay dee. Anigu maanta waxba ma baranba dee. Therefore waa idinku cududaaraya inaan weligii la idin fahansiin, jahli ha idinka ahaato, waa idinku cududaaraya, laakiin caqli baad leedihiin. Hada waxaa qabayaa Ilaahay caqli ba idiin daba socdaa ee cilmi idiima daba socdo. Caqli baad leedihiin. Therefore xaqba uma leedihiin adigu hadashid, waa in ilmahaagu hadlaa. Adigu sbata, adigu waxaa tahay saxe bas u toosiye. So waynu hadlaa, adigu toosiyaa tahay. Buugga aniga akhriyaya dee, aniga ilmihii ah, aniga way waxa hadlaya buugga. Yaa wax akhriyaya? Aniga akhriyaya oo ilmihii baan ahay. Buuggana waa adigoo waalidkii ah, cilmigu ku jiro. Laakiin adigu waxaa rabtaan anoo ilmihii ah inaan aamuso, buuggii idinkoo cilmigii idinku qornaa waalidkii inaad hadashaan keliya. Dee waxba midnaa bareen waxaan yarka ah, idinkunba cilmigiina hadlay, waad khasaarteen. Waxa la barayo waa kan ee adiga maaha waalidka. Adigu waxba baran maysid, waxbaad baraysaa. Kelmadda xataa eeg, af Soomaaligiina fiirsha. Adigu waxaa tahay bare, bilcagsigaaga qofka ah waa barte, aduu ku baranaya adiga. Bilcagsiga qofka ah adigii baa labadiiba ciyaaray inaad bartid la bartana noqotid labadiiba. Ilmihi yarkaa meeshuu ka baxay, soo ma aragtaan? Ilmihi yarkaa meeshuu ka baxay. Saa darteed weliga iyo Allaha ilmaha yarka ah markaad aragtaan, adugu aamus, dhegayso, isagu ha hadlo. Adu waxaad leedahay saxita bas. War qoom yaho, waa idin bedelayaa. Jaahilnima halkaan geysay iyo fahan la'aan, walciyaadu billaah. Dadkiina wax idiin bartayna inay intaa yarta arki la'yihiin, inay meel walba idiin dhooban yihiin iyagoo haybadu ka muuqato, intaa yartaana arki la'yihiin, fahmi la'yihiin. Sababto ah qoom yahow, caqligiinni baad ka tagteen. Ina waad ka dhaqaajiseen kii caqliga ahaa.
Mar kastoo ilmahaagu aad kulantaan, communication idinka dhexeeyo, silent waad adu dhegayste, isaguna waa hadle, waa akhriye, adiguna waxaa tahay maqle. Wuxuu ilmahaagu akhriyayo ma saxbaa mise waa khalad? Adoo hadlaya waxaad rabtaa ilmahaaga inaad saxdid. Kayf? Waxaad rabtaa abuurkii Ilaahay inaad xoogtid. See ku keenta adoo hadlaya inaad ilmahaaga sixi kartid? Adoo hadlaya waxma dhegeysan kartid dee. Saa darteed baa ilmahaaga yarkahaa inuu wax khalday iyo inuu wax saxay midna ma kantarooli kartid. Shaqadaadii oo dhan baa dayacan aad waalidka u ahayd, sababta adu waxaa tahay toosiye, tuse, tusaaleeye. Eeg, toosiye, tuse, tusaaleeye, toosiye, tuse, tusaaleeye. Saddexdaas muhiimadda ah dhagay u baahan yihiin, laakiin af uma baahna. Qofka la tusayo, loo tusaaleynayo, wuxuu u baahan yahay weydiin. Waxa la tusayo in wax kaa weydiiyo, waxa loo tusaaleynayo wax kaa weydiiyo, isagaa hadlaya. Waa iskugu maahmaadeen kaagastaranta, xataa lahjadiini fiiri, xataa luqadiini fiiri, afkiini soo isku xataa nin aamusaaba hooyadiis qadisa. Waa xigmadiinii wey, ninkaas kugu maahmaahay. Haddana waa isa soo barteen inaad is aamusisaan, idinkaa is soo baray. Therefore waad ogtihiinba inaad isqadinaysaan, inaad isu soo koriseen. Ma artaan? Kullama walaashay ama walaalkay ilmahaagu hadlaya, labada dhigood furo, waxa uu ku hadlaya ka fakar, sax mise khalad? U fakar qaabka u sixi lahayd ee ugu habboon. Bilcagsigaada fiiri, kullama adigu aad hadlaysid isna wuu aamusayaa, sababta adu kaa barta. Subxaan Allah, say u qurux badan tahay fiiri, sababta waad bartay. Bal fiiri caqligaaga, waxaad rabtaa ilmahaaga yarkaha hee markuu hadlayana inaadan dhegaysan, markaad adigu hadlaysid inuu ku dhegaysto. Maxay tahay hada? Maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay dee? Waxaas ma nolol baa? Waxaas ma caqligal baa? Maxaad tirahdaan? Horyaah, markay dadka waaweyn hadlayaan lagama ag hadlo. Maxaa ku tirahdaa ilmaha yarkaa markay idinka waaweyn hadlayaan mid ka dhex hadlo? War waxaan tarbiyad xuma, walciyaadu billaah. War ummad yaa sidaas u dhaama, war sidaas u dhaama, war caqligiini soo celiya. Ilahay intaad ka cabsataan, isu naxa, xishooda, yiixyiixa, damiir yeesha, soo cesha caqligiinni Ilaahay idin siiyey. Maxaa la rabay ilmaha yarkaa markuu soo dhex istaago oo hadlo, intiina waaweyn aad aamustaan? Muxuu samayn lahaa ilmaha yarkaa markuu qadarinta noocaas arko? Idinkoo waaweyn hadlaya markuu arko, asna idinka aamusi lahaa. Wuxuu oran lahaa, say kuu ixtiraameen u ixtiraam. Keenna aan saqiirka u naxariisan, kabiirka uma naxariisan kara, soo ma ahayn? Mar kasta ilmaha yarkaabaa xaq leh, sababta waa bii'adii cusbayd. Bii'ada cusub mar kasta iyadaa badbaadada leh. Idinkoo hadlaya haddii ilmo yara yimaado, shab, isagaa xaq leh, dhagaysta. Ka bacdina xaqiisii marka u gudaan, isna waa idin ixtiraamaya, idin dhibi maayo. Eeg, carruurtiina yararkaa waxay culayska idinku noqdeen sababta idinka qaab ciwaja ugu dhegan, idinkaa noloshii oo dhan koritaankaa ka hortaagan. Iska ilaali, iska ilaali walaale, ha samayn. Aminat, su-aal qurux badan baa weydiiso. Intaana kuna ummada walaalaha ay ka faa'iidaysatay, ajirkaas waad helaysaa. Thank you very much, waa mahadsan walaal.
Aad iyo aad waadaa mudan, doctor.
Allah ku barkay. Qalbi weyn baan ku hayaa. Su-aashaada qurux badan, maasha Allah, perfect. So
Qaladaad badan baa ilaa waa is ognahay de, qaladaad badan baa noloshanada iyo korinta iyo qaabka wax u korin ka buuxa. Marka qofkii raba inuu ogaado ilmihii 15 sano u jiraan, inuu si ilmihii maskaxiyan u koriyay, maxaa lagu arki karaa? Calaamada nooceeba aan arki karaa, aan ku garan karaa?
In aan ilmahaygi si maskaxiyan u koriyey, haddii ilmahaygu 15 sano gaaray, ma jirta calaamad aan ku garan karo? In su-aashaada faham.
Haa, doctor Ism, saas weye.
Ah, way jiraan calaamada ku garan kartid in ilmahaaga yarka ah aad si maskaxiyan u korisay.
Lightka hoos u dhig, Sumay, lightka hoos iskaga dhig. Liibaan, ii dhibkiiga, Liibaan.
In sida sharciga ah waa in hal qof lasoo qabtaa. Marka hal qof u dhameeyo, qof kale ku xigi karaa. So in ilmahaaga yarka ahaa si sharciga aad u korisay, si xaq aad u korisay oo aad maskaxiyan ka korisay, haddana uu jiro da'da 14, 15 inaad ku ogaatid, ama 16, ama wuxuu ka hooseeya 12, 13 inaad ku ogaatid, wax ugu muhiimsan aad ku ogaan karaysa waa saddex calaamadood.